Waxaan u taaganahay taan anigu soo maray inaanay cid kale soo marin, inaan gabadh walba ku idhaaho you have to inaad inaynu isbaarnaa waa number one.
Check-up baan sameeyey, lump baa layga helay, waa cyst. Biopsy baa layga qaaday. Waxaan sugayay 2 toddobaad biopsigii layga qaaday wixii ay noqon lahayd. Labadaa toddobaad waxaan maan shaqayn, werwer waxay hor yimid wixii haddii ay noqoto cancer noqoto wixii aan samayn lahaa, inta boqolee shay ee waxay qabyo ah ee ale taasina waa Somaliland weli lama aqoonsan, ardaydan waa halkanay ku jirtaa, cisbitaalkii halkaasaa ka dunsan, meeshana halkana 100 waxoo qabyo ah ayaa labadaa toddobaad Ilaahay maskaxdeeda hor keenay.
Wacyigelintu waa waxa ay ka wanaagsan tahay in qofka intuu xanuunsado la daweeyo. Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, wasaaradda caafimaadka iyo organizationka Suuban inay iska kaashadaan inay wacyigelintan dadkooda u sameeyaan aada iyo aad bay muhiim u tahay.
Adduunka waxaa la ogaaday 10kii qof ee isbaadhaba mid baa kansar noqda. Marka waad garanaysaan magnitude-ka ama intuu la eg yahay. Marka maxaa loo baahan yahay inteena halka joogta iyo telefishinka, insha Allah Faadimo iyo directorka Cabdiraxmaan waa dad dadaalaya, way samayn doonaan, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu qof walba horta barno. Dadku ma garanayaan, let alone kansarkii baanay garanayn. Dhakhaatiirtana waxaan ku boorinayaa oo dhan, weliba qolooyinka gynecologyga, kansarku wuu fidaa marka aad taataabatid. Haddii aadan wixii waxba ka qaban karaynin, biopsiga in la qaadaa waa xaq, laakiin waxaa kale inaan la jarin ilaa staging la sameeyo.
Kansarka maaha kansarka naasoo keliyata, kansarka ilmagaleenka ku dhaca, kansarka ku dhaca maxaa hayday naasaha, kansarka ku dhaca colonka, kansarka ku dhaca sambabada, way badan yihiin. Dumarka waxa ugu badan waynu ognahay waa kansarka naasaha iyo waxa ugu badan kansarka ku dhaca maxaa hayday madhaqirka. Marka waxayna soo galay cuduradii qurbaha, waayo fadhigii baan batay, waxoogii bay cunay. Awal inagu waxaynu ahayn wax organic baynu cuni jirnay, imika organicgii waa laga tegay. Marka cudurada imika Yurub iyo halkani waa isku mid. Marka waa inaynu inaguna ula dhiilgaraynaa ama ula qabsanaa sidii aynu iskaga difaaci lahayn.
Laakiin maxaa maanta haddaba aan u taaganahay? Waxaan u taaganahay taan anigu soo maray inaanay cid kale soo marin, inaan gabadh walba ku idhaaho you have to inaad inaynu isbaarnaa waa number one. Inaynu isbaarnaa horta waa number one. Inaynu dhakhtarka la soconno waa number two. Taajir, faqiir, midna ma kala lahaan. Kansarku ma eegaayo ma waxa tahay qof ladan, ma waxa tahay qof aanan ladnayn, ma waxa tahay qof taajira, ma waxa tahay qof aanan taajir ahayn, ma faqiir baa tahay. Ma eegaayo kansarku that way. Ma eegaayo miyaad dheer tahay, miyaad gaaban tahay, miyaad buuran tahay, miyaad dhuuban tahay, midna ma laha. Waxa weeyaan wax xagga Rabbi ka yimaada.
Waxaan doonayaa anaa qudhaydu waxaa la yidhi loo soo dhigayoo kaygana ka baa ka luntay. Waxaa beri dhexdaa igu dhacday, waan iska xooganahay, waan iska ordaa, gaadhigaan wataa, farahan fidiyaa, maraduumaan iska furay.
Xamaaladaan iska furay. Xamaaladdii ayuun baan ku arkay dhiig. Dee dhiig meelo kale ka yimaada beri horaa noogu dambeysay, laakiin mid naasaha ka yimaada dee weligay maan arag. Waan yaabay, meelaan xoqay oo dhiiggaasu ka yimi waan waayey. Waan iska maydhay, waan wax nabar ma lihi, dhiiggan meelu ka yimi waan garan waayey. Waa mucjiso, show ibtuu ka yimid. Waxaa dabcan waan naxay. Dee waa goorun bay iman lahayd malaha, dee taasaa Ilaahay igu sababaya. Waan cararay, waxaan tegey Ingiriiskaan tegey. Waxaan leeyahay insurance baan leeyahay, UN insurance baan leeyahay. Inaan sanadkii mar isbaadho ayaa pensionkayga looga jaraa, ismana baadho, Ilaahay baan isku hadleeyaa, waa bas dee waa iska xiimaa. Waan tegey, check up baan sameeyey. Lump baa layga helay, waa cyst. Biopsy baa layga qaaday. Waxaan sugayay 2 toddobaad biopsigii layga qaaday wixii ay noqon lahayd. Labadaa toddobaad waxaan maan shaqayn, werwer waxay hor yimid wixii haddii ay noqoto cancer noqoto wixii aan samayn lahaa, inta boqolee shay ee waxay qabyo ah ee haleya taasin waa Somaliland weli lama aqoonsan, ardaydan waa halkanay ku jirtaa, cisbitaalkii halkaasaa ka dunsan, meeshana halkana boqol waxoo qabyo ah ayaa labadaa toddobaad Ilaahay maskaxdeeda hor keenay. Ilaahay mahadii way soo noqotay jawaabtii, waxay noqotay benign cyst bay noqotay.
Viruska sababa cervical cancerka waxa ii soo baxday, waxaan xoogga saaray markaa inaan ogaado shaqaalaha caafimaadka ee health centerska joogaa miyay garanayaan HPV. Waxaa ii soo baxday 90% inaynay garanaynba wuxuu sababo ama wuxuu yahayba, and that's my thesiska iigu dambeeyay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay waxa weeyaan even nursing schoolska, because I'm nursing baan inta badan la hadlay, ama midwife schoolska curriculumka in loogu daro waxa sababa the HPV ama kansarka ama breast cancerka. Anuu dhakhtarad baan ahay, markaan dhakhtarnimada baranayay zero brief lay baray cervical cancerka.
Sidoo kale wuxuu ku dhacaa tiro badan oo dumara sanadkii 2.5 milyan in ka badan buu ku dhacaa. Inaguna cilmi baadhis aan ka samaynay cusbitaalka guud ee Hargeysa, ee kansarka inoogu badan ee dumarku waxa weeyaan waa kansarka ku dhaca naaska. Marka isagoo muhiimadda intaa leeg leh ayaa waxaan u qabanay in maadaama oo kansarka daaweyntiisu ay adag tahay, inaynu wacyigelinta aynu xoogga saarno. Oo bishan markaa loogu talagalay wacyigelinta naaska, waxyaabaha la qabanayo waxaa ka mid ah in la taageero dad kale kansarka. Ninka Faadmo Siciid waynu soo casuunay, waxay figure advocate ay u tahay dadka markaa xanuunka kansarka la nool. Marka in dadkaa la taageero way ku jirtaa. Waxyaabaha kale bishan loogu talagalay in la qabto waxaa ka mid ah in la dhiirigeliyo inay dumarku sameeyaan self breast examinationka, oo aynu maaragtay video iyo aynu ku tusno iyagoo af Soomaali lagu turjumay. Marka YouTube-ka waxaa ku jira documentiyo af Soomaaliya.
We provide cervical cancer screening with HPV DNA testing. Also, we provide breast cancer screening, including the self-breast examination and ultrasound if needed. And I have to say, access to female cancer screening is not just a gender issue, but it is also a
Kansarka ku dhaca naaska oo runtii rag iyo dumar labadaba ku dhici kara, laakiin u badan dumar u badan. In la xuso ama sanad kasta bisha Octoobar la qaato in la wacyigeliyo guud ahaan dunida ama haweenka la wacyigeliyo. Runtii waxay timid sagaashameeyadii bay bilaabantay wacyigelintani. Xataa kalarka lagu soo xardhay halkani macno gooniya ayuu runtii samaynaya, oo waxaa laga yaabaa in dad badan ay islahaayeen maxaa buluug ama akhtar looga dhigi waayey. Bisha Octoobar ee wacyigelinta ayaaba la yidhaahaa Pink October baa la yidhahaa.
Marka runtii xanuunkani waa xanuun zaa'id aada moodo inuu u fidayo.
Barnaamijkan aynu bilaabayno wacyigelinta loo asteeyey, adduunku asteeyey October, in kansarka ku dhaca horaadada ama naaska dumarka inaynu ka wacyigelino dadkeena. Wacyigelintu waa waxa ay ka wanaagsan tahay in qofka intuu xanuunsado la daweeyo. Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, wasaaradda caafimaadka iyo organizationka Suuban inay iska kaashadaan inay wacyigelintan dadkooda u sameeyaan aada iyo aad bay muhiim u tahay. Cisbitaalku waa xarun aynu dadka ku daweyno inta badan, inuu roolkii wacyigelintana ku daro runtii waa wax aad iyo aad iyo aada loogu ammaano. Hawshii caafimaadka ee wasaaradduna ay mas-uuliyadda u ahayd ayay qeyb wanaagsan qaateen.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.